Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti. Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo ka cabanaya in dhulkooda laga barakiciyey oo codsi u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gaarsiiyey deeq dawo iyo bacaha roobka laga galo barakacyaal ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle oo ka hadlay xarigga wariye Cabdishakuur Shaashaa, iyagoona dalbaday in wariyaha xorriyadiisa dib loo siiyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. U diyaargarooba warkii oo fidsan.